Ee yaan laydinka dheerayn, waana laydinka dheeraynaya, waan hubaayo, caqligiinaan aqaanaa. Adeer dee kanna joog, kaana joog, oo labadaa ka leef. Maxaa ku helay? Kanna joog, kanna joog, oo adeer labadaa ka leefdee, oo labada ka kuu wacnaada dee adeer u bado. Khadkaa kaa xun buuri, waa runtaa in adeer Xasan oo khadkaa iga yaro xumaaday. Labada maamulka kuu wacnaada ee aad aragto markaad dhex fadhiisato inuu kani kuu wacan yahay, maskaxdaadu ha is weydiisay ee balle eeg. Laakiin marna kaadh Isaaq, Isaaq, mar kale kaadh kale, mar kale kaadhaan soo dhammaanayn oo aad ku ba'do ku baktiday. Xukuumadda Somaliland laba oday oo maqaara ah waan arkaa. Odaygaa Kaahin ee dheer ee aan dhinacnaba u socon, ee Caynaba fadhiya, ee 3 biloodba la yidhahdo tuulo fadhi, ee shaambadiisii cidi ku shaqaysanayso, iyo odaygaa Saleebaan ee guurtida fadhiya ayaan Somaliland ogahay wax Habar Jecla hayso, iyo ninkaa Giire la yidhahdee baarlamaanka fadhiya ayaan maanta ogahay, iyo intaa baarlamaanka ah. Waxaan u malaynayaa 20-ka nina baarlamaanka ee Somaliland idiin jooga, 20-kooda waa ka helaysaan Khaatumo haddaanaydaan ka badsan. Dee adeer labada dhinacba ka dhergoo labadaa ka leefa. Maxaa idin helay? Nabadna ummadda u sheega, labada dhinacba waa dadkiinnii. Laakiin Isaaqan iyo Daaroodkan iyo war waxaan intaa dhigtaan, waxaan waa la dhaafay. 2023-kaa la maraya. Dunida aqoon iyo tiknolojiyad iyo dowladnimo iyo horumar baa loo socdaaye, iyo waxqabad iyo magaaladaadii maxaa loo qabtay iyo maxaa saldhigya ah, maxaa xanaano ah, maxaa kaabayaal dowladeeda ayaa socda. Laakiin oday fashilmay isku kaatoosiiyo qori kuu dhiibo, xitaa qori ku heli maysid. Aduu ka odhanayaa soo iibso, fashilkiisu inuu iskula kaatoosiyena wuu rabaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, warbalintaa inaa qabiintaa qabyaalada inoo yara tiirisaan. Nimanka Khaatumo oo iyagu qoladan Daarood oo dagaalka sii wada kumaan darin. Qoladaasi hadday dagaal iyo balaayo horta kay colaad iyo nabad kay idiin keenaan la qaata. Hadday nabad idiin keenaan oo nimankaasi maamul ay dhisaan iyo dowladnimo u jeestaan, adeer gacali ayaan laydinka dheeray. Hadal waa runkamarayste, meel iigu qora. Haddaad diiddaan rag baa tegaya idinla mida. Haddaa Habar Jeclay diiddaan, igu wallaahi bilaahi tallaahi rag baa tegaya. Habaryonis bari ugu horrayso, meel iigu qora, ayaa tegaya. Weliba Habar Jeclay iskuma jirtee, taan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Taan la hadlayaa hadday tegi weydana takalaa tegaysa aanan la hadlaynin ayaa tegaysa, waa la ogaan doonaa. Waar meel iigu qora. Muddo sanad iyo bar ama 2 sano kadib aynu arki doonaa wixii noolaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba ta xuduudka ugu dheer la wadaagta, waxaan leeyahay war adeer labadaa ka leefo oo Somaliland waxba kumaydaan haynini, waad iska tubnayde. Adeer gacal iyo labada maamulka kuu wacnaada, ka kuu wacnaada la shaqee oo u bado. Maskaxdan ku jirreeni xaydhu ku fadhidana halkan inoo yaradhi, nabad iyo colaadka laguu keenana la qaado. Taasi waa bartaa. Habar Jeclada meelaha digdilana waxaan leeyahay, war taaka dhulahoo Dhulbahantay kaga maqantay anigu garan maayo. Haddaan indhaha la iska ridan gardarradana Ilaahay ma jeclaa. Maamulka ina Biixi bay isdilayeen, taageernay, gudub yaacnay, la qaylinay, dharraqaanay, si kasta yeelay, dee la soo eriyo. Waa ka halkan ilmada iyo xaaska idin dul qubaya, adeerkay dhakana idin dul fadhiistay. Adeerkay Maxamed Kaahin waa kan idin dul fadhiyay, weli ma weydiiseen waar maxaad naga dul qaban? Meeye ciidanka? Maxaad meesha ka tahay? Kumaa tahay? Weli ma weydiis maxaad meesha u fadhidaa saaka wadaa, ma weydiiseen? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan saaka Caynaba joogo intaan u galan lahaa naga baxo, tag, bax, dhaaf dhul Habar Jeclo, horadoo qaba kuwii kugu shaqaysan jiray iyo Hargeysa qabo. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kelmadka qaar baa baaweynayo wax weydiinaya. War odaygani marka horena nin fiican uma dhalan, weligiina waa lagu shaqaysanayay. Adeerkay maagi maayo, si xun u caayi maayo, laakiin dee adeerkay ila eega, ila eega dee ilaa hadal waa runka maraysa balaaxadkan idinku ila eega taagan. Habar Jecla waxaan leeyahay, war maamulkaa Khaatumo wuu dhismaya, Ilaahayna waa ogaynana waynu ogna. Haddadana Soomaaliya qaybaha ka aqoonsatay baa jira, dhinacuu kugu hayaa ciidamadiisa la qori doono. Adeer qorta oo ka mid noqda oo ma wada raaci kartaa inaad Somalilandna joogo saad uga mid ahayd uga mid ahow, Tanna saad uga tanna adeer dee dhinacay kugu haysaa, khayrkaabaana kaaga dheeraynaya, khayrkaa ayaa kaaga dheeraynaya oo haddaad diiddo la dhisanaya, oo aanu ognahay oo aanu luuq iyo leefkaba kala soconnaa waxay wadaan iyo shirarka u socdee daaha dabadiisa ah aanu ognahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, maamulka Etoobiya Garxajis waxbuu ku leeyahay, kaa Khaatumee dhismayana inuu barhkiisa qaatuu rabaa. Maamulka Soomaaliyana waxbuu ku leeyahay Muqdisho ka dhisan. Miyaa aragteen weli Habar Jeclo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha la siinayo Soomaaliya? Lama siiyo. Waxaa lagu yidhahdaa idinka Habar Jeclo Somaliland laydinka biqi maayo. Deedna ka Soomaaliyana cid baa doonata, ka Itoobiyana cid baa doonata, adiguna bartii baad ku xanibnaataa, sii yuururtaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, aday risqa Soomaaliya doonta oo ka Khaatumo doonta oo Puntland haddii wax laydinka siiyo doonta oo ka kilirka Etoobiya doonta oo ka Somaliland doonta oo nacasnimadan iyo maskaxdan idinjiran ka baxa. Weliba Habar Jecle iskuma jirtee tagamcaa ka xidhan waxaan leeyahay ee aan degaan iyo daltoonna wax allo wax loo qabtay jirin. Waxaan leeyahay ee saakaya ilmayaxaasta lala dul fadhiyo ee dagaal kasta ku dhammaata, waxaan leeyahay warbalintaa fadhiisataan fekeroo wax isweydiiya. Muxuu yahay shaarkan iyo khamiiskan lagu soo xidhanayaa? Wax isweydiiya, way isgaranaysaa Habar Jecladaan la hadlaya. Habar Jecle xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya weligeed lama siin, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weligeed lama siin. Ilaa Cigaalkii 2 sane markuu joogay laga tuuray mooyaane, berigaa hore hore mooye lama siiyo. Intii Somaliland go'itaanka sheegtay lama siiyo, laakiin beelaha kalaa qaata. Guddoomiyaha aqalka sare dee Isaaq baa haysta oo koolku 24-ka saac iyaga iyo kuwa Hargeysa jooga isugu jira, cidi isma weydiiso, adna gidaar baa lagugu oodaynaya. Waxaanan ku idin tusayaa Habar Jeclay, haddaydan arrintaa isha ku haynin, weliba aqoon-yahankiinu aanay isha ku hayn, idinkoo maamulkaa dhinaciina rag wax la dhistay, ciidama la dhistay, maamulka la dhistay, guddoomiyeyaasha ugu sarreeya qaatay, berri ka maalin idinka laydiin soo fuulayba ayaan idin tusayaa. Maamulkaasi xuduudka ugu dheer buu idinla wadaagaa, waa Khaatume, waanuu dhismayaa. Haddii wax Isaaq loogu talagelay jireen, Arabar Jeclayaan laydinka dheerayn, xuduudka ugu dheer baa la wadaagtaan oo nimankaas iyagaa idin raba. Adeer dee xuduudka intaa la wadaagtaan cid la wadaagtaa ma jirto, ciduu kaa jeceliyayna ma jirto hadday wax la yeelasho noqoto. Khaatuma inay dhismaysana carruurta iyo shimbiraha dhirta saaran baa og. Nin kale waan weerarayaana dee ujeeddo uu ku weeraraya garan maayo. Somaliland xuduudkeeda dhowr jeer baan ka hadlay. War xuduudka haddaan la ysla ogolayn dee xuduud inoo noqon maayo. Xuduudka labaa lagu ilaaliyaa, xoog waa lagu ilaaliyaa, xoog waa lagu ilaaliyaa xuduudka. Mid labaad waa lagu ilaaliyaa, isla ogol baa lagu ilaaliyaa, iyo wax la isla ogoliyay baa lagu ilaaliyaa. Dee labadii kaa haysaan reer Somaliland oo idinkaa ii soo sheegi, laakiin nin beelaa la isku toosiyey. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, yaan caqliga laydinka waalna. Odagayna kaahinada dul fadhiyaa wuxuu idinku fadhiyo weydiiya. Wuxuu ka shaqaynayo waa inaad la socotaan taako taako. Habeenkii wuxuu ka shaqaynayo, subaxii waxa uu ka shaqaynayo, waxaanuu qoryo qoryeynayaa waxaanay yihiin. Annagu waanu ognay, bartanaanaan waxba ka sheegayn, waxaba waanu la soconnaa. Wax kalena kama shaqaynayo, meel ku qora. Wuxuu ka shaqaynayaa in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhameeyo, Muuse Biixina muddo kordhin xaddhaafa ku helo.